Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tartankeeni horeba inoogu sii socday ee Dhadhan. Tartanka maantu sidii hore uu ka qiimo badan yahay, waanu ka xasaasisan yahay. Labadii hablood ee finalka usoo baxay ee kala ahaa Liila Muuse iyo weliba Xamde Cabdiraxmaan ayaa ku tartami doona. Hore waxaan usoo wada daawanay inay quraac sameeyeen, haddase waxaa la doonayaa inay sameeyaan qado. Labada habloodba qadada ay jeclaadaan ambaba ay doonayaan ay samaysanayaan. Bal waynu wada daawan doonaa labada habloodba qadada ay sameeyaan iyo weliba sida ay natiijada u kala helaan. Welibana guddidu hadda ma sheegi doonto natiijada ay labada hablood kala heleen, waxay sheegi doonaan marka cashadana la dhammeeyo. Ee daawasho wacan.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tartankeenii hore bay noogu sii socday ee Dhadhan. Tartanka maanta waxaan hore usoo wada daawanay labadii hablood ee kala ah Leila Muuse iyo weliba Xabdi Cabdiraxmaan. Waxay ku wada tartamayeen qado. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican wada daawanayseen. Qadadii ay sameeyeen habluhu ayaan gacanta ku hayaa. Bal waxaynu eegi doonaa labada hablood siday guddidu u kala saareen, iyadoo aan la sheegayn natiijada ay kala heleen labada habloodba. Hadda waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa iskuulka Sky Top Chef School oo barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddida barnaamijka oo la-aantood aanay suurtagaleen.